Queen Cod Yaray Sharmuu weli daandaansanaya, waa aragtiin soomaa? Wallaahi bilaahi, dagaalka waa bilowda haddana. Huda Amuune, Alla kheyr ha ku siiye, cid ku caysa ma lahan, laakiin dagaalka ayaa noo soo celisay bu, dagaalkii ayaa noo soo celisay. Waama cajisneenba annaga, waa cajisneen. Ciyow ayaan seexani jirnay, ciyow ayaan seexani jirnay.
Barxadda imogaale, ragga iska celi, kunkaroonta kuu dhaxda kuma qalanto walle.
Kunkaroonta kuu dhaxda kuuma qalanto walle. Waa qalad inaad ceeb weeye. Ninkan walaashiis ayaa qabtaa. Heesta magaceeda waxaa ku qoran ee Queen Huda.
Remix miya?
Igaada, remix maaha. Heesta magaceeda waxaa ku qoran Queen Huda, Queen Huda ku qoran. Waxay la macno tahay in Huda Amuun maaragtay lagu difaacayo mase lagu ammaanayo. Waa arrin wanaagsan. Ilka Case shaqo fiican ayuu hayaa, doableena Soomaaliyeed ammaanayo. Laakiin page-ka markaa saa gudaha u gasho, markaan sidaa gudaha u gale oo iska arki kadhaa, haddaa saa gudaha u gasho, Huda Amuun waxaa loo xiray surwaal, surwaal ayaa loo xiray, surwaal ayaa loo xiray. I don't know, hablaha Soomaaliyeed ma surwaal baa caadi loogu xiray ayaa maaha meeshay ku dhegan tahay. Surwaal dheer ayaa loo xiray oo military inuu yaa umaleeyaa. Marka taas laftigeeda caayi ah. Gabadhan Soomaaliyeed oo aqliga ah ka xadda Ilka Casow, waa caayi gabar Soomaaliyeed sawirkeeda iyadoo sarwaal xiran iyo shaati ku dhegan. Dee waan arkaa, soo moogid, shaati ku dheganoo ma aragtay matuutiya waraasaa usoo jeedaa. Waxa yaroo naaska ma aragta afka hore. Warni oo ilama aragtaano, ii kaadiya. Sidan waa qalad, Ilka Casow, ii kaadiya gaaya. Waatan. Afka hore ma aragtin baal. Waxa waa qalad gabar Soomaaliyeed in saa loo caayo oo sarwaalka ku dhegan loo xiro oo maaragtay sawirkeeda maaragtay page nin fanaan uu leeyahay lagu dhex qaabiyo, ceeb weeye. Taas horta waa kow, caayiga ma ahan. Heesta looma xirin, iyadaa xiratay. Marka hadda ma difaacaynaa mase maan sii caynayna? Xitaa hadday ayada xiratay, hadda miyaan difaacaynaa mase ummadda Soomaaliyeed ayaan usoo bandhigaynaa? Marka yaa u xiray, yaa u xiray kulaa? Dee ani maxaan ka ogyahay dee? Laakiin page-ka Ilka Casaan ugu tagay. Ani gabadhanoo sarwaal qabto weligay ma arkin. Gabadhanoo asturan oo meelaheeda ma aragtay iska badboodo, qaarkan hore bisaa la arka oo meelaha iska badboodo ayaa arki jira. Laakiin gabadhii wixii oo dhan inta laga soo dhigay dharka ayaa meesha la soo dhigay. Horta taas waa kow qalad, one var number one. Gabar Soomaaliyeed oo ma aragtay dhar ku dhedhegan loo soo xiray, macal surwaal iyo ma aragtay shaati madoow, ma aragtay la arkayo wixii xoolihii hore la arkayo. Taas horta waa qalad, wax wanaagsanna ma ahan. Viewska waa inteenni un. Viewska heesta waa intii aan haysan jirno un. Annaga waxba iskama bedelno. Hees waxaa jiri jirtay Ilka Case, hees uu soo qaaday waa hore, wuxuu dhihi jiray: "Ree Afgaabku isma bedelaan ina aabow, ree Afgaabku isma bedelaan ina aabow." Annagana viewskeedna isma bedelo ina aabow, waa isla sidii. 6 saacadood ayay heesta taallay, waxaa daawatay 30,000 oo qof. 30,000 bisaa daawatay, 30,000 oo cawaana inay daawataan u malay. Waayahay, waan bilaabaynaa. Marka viewska waan sheegnay, pageka Ilka Case 6 saacadood ka horaa lasoo dhigay, isma bedelo viewskeena, isma bedelo. Hees si kasta u macaanto aan soo qaadno. Waayahay.
Team Kazow Studio.
Team Kazow Studio.
Team Kazow Studio. Ugaas Cabdifataaxow. Remix miya?
Ugaas Cabdifataax waa editorka u maleeyaa, waa legend. Halkan uu gifter ka ahaa Cabdifataax. Way garanayeen dhalinyaro badan, way garanayeen. Waxay waa isla socdeen Iisoo qor gabadha isla socdeen. Gabar bay isla socdeen, inay kala tageen in kala garan maayo, laakiin waa nin ma aragtay. Ha, Najma Cudoon, thank you so much. Waa nin gifter u ahaa, laakiin hadda editor ayuu isku bedelay. Waxaa u maleeya inuu kacay. Dadka markay kacaan way waashaan, laakiin asaga ma waalan. Ilka Casaa ma aragtay shaqo qore. Gifter weyn ayuu ahaa ninkanu. Wuu kacay. Markuu kacay, Ilka Case shaqaha ku qoro oo heese Ilka Case u qorqor waa dhibaato weeye. Adigoo gifter weyn ah, taraagla ahaa, shaqaysanaya, inaa Ilka Case stuudiogiisa habeen iyo dharaar ku jirto oo Kaasow Cabdifataaxow lagu dhaho, de waa lagaaga fiican yahay. Waxaan shaqo kuma noqonaysa, ogaad. Wixii aa meesha soo dhigaysiinna waa xaar caadi ah. Taraagaada ku noqo adiga. Maree Caliya wiilka mase waa ree Abgab? I don't know. Salaamaya dhamaystiran o gabadha culyaan.
Hubin hudda kama kaftano iyo kulla BBC-da.
Kunkaroon kuwiin hudda kama kaftano. Annaga waa kama kaftano dee, waaba nala dhalatay we. Haddii hadda saa lagu dhaho, maxaa samayni? Ma jeerteen dhexdooda u kala niikinaysaa? Macnaha gabadha waa Siwaaqroon, anigay madax ii saaran tahay, anigaa wato. Annaga waa kama kaftano dee, way nala dhalatay. Annagaa Cumar eh, iidan waa maaragtay Siwaaqroon, walaalaa nahay. Qacda intay geynayna Ilkacdo wadaade, annaga saa nala dhaho.
Kama kaftano kuwa ku jabay
Ciyaal koolo BBC da lama kaftano. Ciyaal koolo BBC da lama kaftano. Dee markii hore lama kaftami jirta, waayo dee ciyaal koolo aniga waxaan u naqaanaa dad koolada cabo. BBC dana waa BBC Somali, BBC Nation. Dee garan mayno wuxuu ka hadlayo meesha, of course.
Kuwa ku jabay karbaashka Clasico makudaya hudda saalaxa ku doobisay.
Ikaadi, ikaadi.
Hubin hudda kama kaftano iyo kulla BBC-da lama kaftano. Kuwa ku jabay karbaashka Clasico makudaya.
Kuwii ku jabay karbaashka El Clasico, wixii horaa lagu soo noqdo, beatka iyo wixii buuqi ayaa la socdaa heestan, laakiin waxa waa iska bedeli doonaa haddana markii la qabto. Kuwii ku jabay El Clasico, dagaalkii asaga Ilka Casiga wuxuu ka hadlaya umalay Sharma, dagaalkii dhexmaray kuwii ku jabay, wuxuu leeyahay hudday kusoo kala qabteen. Ilka Casow, dee Sharma inuu jabay iyo in kale haddaan kala ogaanaynaa. Heestan jawaabay leedahay. WhatsAppkaan iskugu imaanay, rag waa wada hadlay. Sharma nimankaa waaweyn oo adeeradiisa usoo wadatay waa la wada hadlay, xaaladda hala dejiyaa la dhahay. Sharma mar dambe iisoo jawaabin, laakiin weli waa barooranaysaa dee. Anigana halkanaan fadhiyaa. Marka haddaa weli soo buraanburto, waa lagu jawaabayaa.
Hudda saalaxa ku doobisay.
Ma ku daaya Huddo Saalaxa ku doobisee. Wuxuu isku quuqinayaa Huddo iyo Sharma. Huddo iyo Sharma isku quuqinaya. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Huddo iyo wuxuu isku quuqinayaa Sharma. War Huddo iyo Sharma ayagaa wada dhashay, waxba kama dhexeeyo adeer. Waxay arrintan ku imaatana hees uu Sharma wacyigelin uu soo qaaday oo ku saabsaneed hablaha qaaqaaban iyo waxyaalo noocaas ayaa arrintan horta ku imaatay. Heestaa weli ma soo wada bixin. Walaalkan heesuu iska soo qaaday uu Huddo ku difaacayo. Ilkaasow, in adeer jambalka waa fahmi rabtaa, laakiin noocaasoo kale looma tuuday. Huddaa dhihi lahayd barooro, adigii inaa horboodda lama rabin. Maxaa an ii soo wici waas? Anaa kala garanayo jambalka si loo tuuray. Aniga maxaa ii soo wici waas? Wuu iska dhex booday. Hadda wuxuu rabaa hadda Majeerteenu sidan ma aragtay jambal u tuuray. Hadda waa lasdagaali doonaa, waa lasku baabi'i uu leeyahay.
Clasico makudaya hudda saalaxa ku doobisay yaa bari bay ka timid.
Heestana waa ka'ley.
Heestan ka ayay ka bilaabatay, waxaan rajaynaynaa inay ka ku dhammaani doonto. Hadduu xaraf kale soo galo waan sheegaynaa. Heesta hadday ka ku bilaabato waa inay kadaa ku dhammaato. Haddii xaraf kale soo galo waan ka hadlaynaa, of course.
Baargaal bay ka timid kobta boqorka.
Hudduu ammaanayaa yarta Baargaalay ka timid, kobta boqorkiiyo dhigayo balaayo meelahaasay ka imaatay. Hudduu ammaanaya asagoo leh dee Sharma ha lagu kaco, Sharma Majarteen ha ku kacaan. Ilka Casow, Majarteenku inaadeer iskuma dhacaan, saamoodi ma ahan inay ayagoo iskooda iskugu dhacaan ma ogiye, dad iskuma diri karo. Taa horaana oga soo daalna. Marka baasha baro, miidiyaha waa iiga soo horreysay arrintan, waa nooga soo horreysay, baasha baro.
Talisa waana lama taabtaan, qurux waa kow koonkan oo idin kabtina waa ruux kor u dhiganto kabteeda kuma gashe.
Maasha Allah, wallaahi gabadha waa ammaanay. Ilka Case waa u hagar baxay gabadhan. Gabadha waa ammaanay, kabteeda kuma gasho udamuney. Inkastoo ay xaar caadi ah ay iska tahay heesta, laakiin ereyada gabadha way ammaanan tahay, gabadha way ammaanan tahay, laakiin heestu waa xaar caadi ah intaa hadda dhegaysanay.
Ku daalinina saa kuwiin cod yareey ha ku daalin kuwiin kama.
Queen cod yaray, Sharmuu weli dandaansanaya, waa aragtiin soo maa? Sharmuu dondoonanaya, Sharmuu dondoonanaya, waa la kari laaya Ilka Case. Bal dhegey, shaashadda garaaca, shaashadda fogeeya. Sharma ayuu raadsanaya. Wixii maalin hore na gaarana waa ogeedin, wixii dhaawaco na soo gaaray, balaayadii nagu dhacday, ba ka bilaab ba ku dambeysay, wixii oo dhan annagoo xasuusanno ayaa haddana ma aragtay Sharma dondoonanayna. Haye.
Ku jabay karbaashka Alkalaasiko wakutaya hudda saaraca ku boofise karbaashyaa la dhacaya daabteenka
Meeshan nagu yar dhiiqayste, meeshan waa dhiiqayste ninka.
Ciyaal kula BBC-da lama dhaafin ku jabay karbaashka Alkalaasiko.
Meesha Ilaahayow, Sharmow haddaa soo jawaabi wayso, Sharmow heestani isma sheegano niyo. Meeshan waa nagu dhiiqaysta ninka. Maya, lama fahmayo, laakiin qoraallay kusoo qoreen. Lama fahmayo, laakiin qoraallay kusoo qoreen. Aniga qoraallada hadda arkaa, laakiin meeshan waa nagu dhiiqaystay. Ilaahay been wuxuu ku leeyahay iikaadi.
Wakutaya hudda saaraca ku boofise karbaashyaa la dhacaya daabteenka.
Karbaashkii aan la dhacay oo top 10 ka galay anaa nii fahansiinaya, waayo ninkan wuxuu ka imaaday Dobley. Ilka Case carabkiisa yarweyn, marka af Soomaaligiisa caadi looma fahmo, laakiin anigaa Bari iyo Nugaal ku dhashay, meeshii af Soomaaliga lagu sameeyey. Dee inkastoo aan cagta ahay, laakiin nin waxaa ahay reer Nugaaleed ah. Marka anaa nii fahansiinaya, iniga halkaa ii fadhiya.
Ayay la
Karbaashkan la dhacay oo top 10 ka galay ayay la waa ruqaansaday. Ilka Case wuxuu na tusay weli dagaalka inuu socdo. Haye.
Kaale barxadda imow, kaale ragga iska celi kunkoron.
Kaale barxadda imaw, kaale ragga iska celi. Ilka Case waxaa malaynaya dagaalkan inuu dhammaadee. Sharma waa inuu soo jawaabo, qosolka weeye. Sharmow yes, GB-ga oohinta weeye. Sharma waa inuu soo jawaabo qosolka. Sharmow yes, GB-ga. Sharma jawaab waa qasab, qosolka, oohinta, yes, GB-ga. Sharmo ina adeerow, jawaabta naga soo dedeji, waa qosolka, oohinta, yes, GB-ga. Wallaahi bilaahi, dagaalka waa bilowda haddana. Hudaamuuna Alla kheyr ha ku siiye, cid ku caysa ma lahan, laakiin dagaalka ayaa noo soo celisay, dagaalkii ayaa noo soo celisay. Waama cajisneenba annaga, waa cajisnay. Ciyow ayaan seexani jirnay, ciyow ayaan seexani jirnay, ciyow ayaan seexani jirnay. Jawaabtaan sugaynaa mar Sharma Boy. Wallahi ciyow ayaan seexani jirnay, laakiin Ilka Case waa ruqaansaday baaskan.
Dhacda kuma qaranto walle
Oo qalad wey. Ilka Casow, in adeerkiya tahay aan ku qabsado.
Qorqorada gabadha kolabo kaale barxadda imow, kaale ragga iska celi kunkoronta ku dhacda kuma qaranto walle.
Karoonta kuu dhaxda kuuma qalanto walle. Taa waa qalad inaad ceeb weeye. Ninkan walaashiis ayaa qabtaa oo waa seediga. Hadda Mareexaan ayaa ma arta gashe. Gabadhan hadda uu Sharma qabo ayadaa dooratay, Mareexaanna way siiyeen. Meel kasta adi waa iska dhex fadhiisanay Ilkacso. Anigu waxaan garan waayo waa qalad taasi, taas waa qalad in ma arta hablaha laiska caayo. Ilkacasi wuxuu bilaabay xaasaska inuu caayo. Sharmana ma cayni karo, Naciimo waa ogtihiin, laakiin Ilkacase xaaskii Sharma meesha waa ku dhiiqaystay. Waayo ma dhihi kartid qof kuma qalanto. Aniga hadda i dhahdo xaaskaada dee Najiibo xaaskaada kuma qalanto, de waa dagaal caadi ah, waa dagaal caadi ah, waa dagaal caadi ah. Waayo gabadhan ayadaa i doorata, waxa waa ceebdi. Sharma hadda Naciimo may Sharmo Naciimaha kusoo dhiiqaysan adeer, ha kusoo dhiiqaysan, qaladka ha gelin. I know you are very maaragtay wiil yaroo maaragtay boodboodka badanaa tahay. Walaashaa ku dhiiqaysanin, dhiiqa madaxa lagu
Baa tahay ku siigaysta muraayada.
Gudaafad baa tahay ku siigaysta muraayadda. Ilka Casow, siigadan iyo waxa naga daasoo kuma dhihin. Nin odayaa tahay 50 jir ah, siige inaad ka sheekayso ceeb weye, ceeb weye. Heesahaada waxaan u malay ilaa saddex heesood ilaa afar heesood in aa siiga oga sheekaystay. Qofka markuu siigada kusoo noqtana wuu siigeystaa de qofkaas cimrigan baa dee ku siigeysanaya. Aqliyare siigada waxay keentaa aqliyare iyo doqonnimo badan. Ha siigeysan, ceeb weeye wallaahi bilaahi. Aqliyariyay keentaa siigada iyo maaragta doqonnimo fara badan. Ha siigeysan adeer.
Qol dabka adiga lagu saaro waa qolkoo keenta ka tusta.
Kol adiga dabka lagu saaro waa caytamaya, waa caytamaya. De waxaan waa karbaash, waa dhaafa kani waa caadiya, laakiin jawaabtaan sugaynaa annaga.
Kursigan kuu geystay dumarku kugu dire.
Kufsigan kuu geystay dumarku kugu diray. Dagaalkan inuu dhammaada umalaynaya aniga, dagaalkan inuu dhammaada umalaynaya, laakiin Ilkaasi si toosa dee haddaa gabadha difaacanayso, gabadhan lama caayi karo un. Maxaa u dhihi waas ninkan? Maxaa noogu tataabatay ninkan? Ma aamusay adeer? Ninkan maalin hore waa lala hadlay, ma aamusi doono. Maxaa noogu tataabatay ninkanu? Soomaana ka wada hadlin oo aan ku dhihin ninkan iska daa, waa ku qaabinaya, kan wuu kaa yaryahay. Dee wixiisoo dhana hees ah, heesaa laga sameeyey. Waa taabata sooma? Haddana waa aragtaan dee ogaadeenu. Aniga waan ka baxay falanqadaydana waan wadanaya. Shamse la kuftay, la kuftay, xafladna ha loo dhigo. Waa caytama aabo, wallah waa ruqaansaday Ilka Case. Waxaa la dhahay gaalka dil gartiisana sii. Ilka Case waa ruqaansaday heestanu isagoo Huda Amuun kusoo dabagabanayo. Dee Huda Amuunna jir yar ayay leedahay, waan garan waayay suu ugu dabagabaday asoo dhawr weyn. Aamoodo ma aragta maroodi dhooqo ku dhexdhacaa mooda. Ilka Case markuu kaa soo horbaxo wolof wolof waa neeftuura un. Markaa waan garan waayay suu gabadhan yar ugu soo daba dhuuntay, laakiin waa isku soo dabaqariyey, laakiin waan u jeednaa, waan u jeednaa.
Maga taqaana kanaaca qurbanhays kasbaan kuu dilay sumada kugu dhigay adaa libaaxa ka imaha soo doontay.
Wallahi waa ruqaansaday, wallaahi bilaa waa ruqaansaday. Ka haddana muu ka bixinoo xarafkii weli waa dultaagan yahay. Ilkacaas caadi meesha ugu ruqaansaday. Sharmow adeer, fadhi nooma yaallo. Aniga waan ku aaminay, fanaan legend ayaa ii tahay weli. Ila adeer, jawaabta iga soo dedeji, iga soo dedeji. Noo jawaab iyo heestan waa heestayda ugu dambeysay. Iyo ninka waa ruqaansanaya, ninka waa noobaanayaa de, ninka waa noobaanaya adeer. Ma iska sugnaa de ilaa xabadda lagu dhici. Hadda ciidankii unbaa weli laqa qabanin. Hadda heestan wuxuu noogu sheegay inuu adiga gacanta kugu qabtay. Marka annaga maan sugnaa ilii nala qabto, ilaa ani ilii qabto maa rabtaa igin inta kan badan.
Kaasoo saxiixa we love you kaanta kunka
Kazow Samiixa, we love you cousin. Ilka Casow ogaadeen oo dhana ku taageersan. Waxaan u malaya Ilka Casa wuxuu leeyahay Kazow Samiixa, we love you Kazow. Viewskiisuu ka shakiyey. Maya, viewskii ogaadeenka intaa ee adeer ogaadeen oo dhan waa ku taageersan yihiin, laakiin ha u malaynin inay maaragtay dhinac lagaa bare. Wuu shakiyey, wuu shakiyey. Maya, intiina daawan jirta unbaana daawatadi. Hadda 30 daqiiqo, 6 saacadood ayaan halkaa fadhinaa, 30,000 ayaana daawatay. Waa sidii un, waa un sidii un ilaa yowma we love you Najibow cousin dhehdi ba shaqaynayso. Viewskeenna waa inta, waa 30kii iyo 6 saacadood. Mid shaqaynayso ma ahan waxaan eblow. Cid kasta waa ku wadataa dee, aniga unbaa kaa soo horjeedo dee. Anigana team falanqa ahay. Qof kasta wuxuu la imaadaa maarata u falanqaynaya, laakiin viewskaada ka shakiday, ha shakinin adeer. Midda kale, heesta wayba dhammaatay.
Lama kaftamo, kuwii ku jabay karbaashka El Clasico, makudaya hurda saaro xaafad joogise.
Heesta intaasay ku dhammaatay. 2 daqiiqo ma dhaafin karno, waan xiiqaynaa. 2 daqiiqo haddaan dhaafino, cunahana angagayo oo inaan suuxnaa halis oo biyana lagu xiro. Marka labada daqiiqo yaa Alla naftay nooga soo fuuqtay. Ani waxaa umaleynaya inuu huddo soo ammaanay un, laakiin waan ku salaamaya libaaxow, laakiin uma malaynaynin inuu saa usoo ruqaansaday. Team Sharma, ilma adeeryaalo, waana lagu ruqaansaday. Eesta ninka waa soo ruqaansaday, wuxuuna tusay inuu dagaalkii nooga adkaaday, wuxuuna tusay ma arta wax kasta inuu nooga adkaaday. Dee Sharma waa qasab inaan sugno. Sharma wuxuu dhahay 15 daqiiqa coming soon. Waan ku salaamaya.